Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Awnuur waxa uu cumrigiisa ku bixiyey fidinta diinta Islaamka. Si gaar ah waxa uu dadka bari jiray Qur-aanka Kariimka ah oo kalaamka Rabbi ah. Mucalim Ibraahim Awnuur waxa uu bilaabay faafinta diinta Islaamka isagoo da'diisu ay tahay 18 sano. Macalimkuna waxa uu kiciyey 7 dugsi Qur'aan, waxaana toddobadaasi dugsi Qur'aan ka faracamtay in ka badan 70 dugsi Qur'aan, kuwa uu ku yaala miyi iyo magaalo. Sidoo kalena waxaa jira mu'asaso loogu magac daray Mucalim Ibraahim Awnuur oo ay hoos tagaan dugsiyo Qur'aan, macaahid diini ah iyo iskuulo. Macalimku waxa uu geeriyooday 13-ka bishii 12aad 2013, miilaadigana waafaqsan 11-ka bishii labaad 1435-tii Hijiriyada. Shalay waxaa halkan lagu qabtay siyaarada mucalimka oo ah tii 12aad, waxaana ka soo qayb galay boqolaal xer iyo mashaa'ikh ah. Ugu horeen galabtii waxaa lagu bilaabay banaanbax digriyo cajiib ah oo ay soo bandhigeen xertii iyo culimmada ka soo qayb gashay siyaarada. Isxaaq Macalim Ibraahim Awnuur oo ka mid ah awlaadda sheekha ayaa sheegay in sheekhu uu ahaa qof iimaan leh, sidoo kalena uu aadka u jeclaa caruurta uu barayo diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka, islamarkaana uu ku sifeysnaa dabci wanaagsan.
Annaga aabbe wuxuu ahaay nin iibaan badan, wanaagsan, Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay, samar badan Ilaahay siiyey, macallim ah, dadka waxbara, muslimiinta, dadka taageertaa oo taagtiisu daran tahay u dadaala, isagu waca, imaada yidhaahda, dadka oo waxbarayana u naxariis badan. Aan maaragtay dadka macallimiinta hadde dadna ilmuhu waa ka cabsadaan, dadna nasiibkiisa Alla wuxuu ka dhigay inuu la saaxiibo ardadiisa. Wuxuu ahaay nin ardadiisa la saaxiib ah, ardadiisu markay u jeedda gebigood didaan, ka hor tagaan, nin walbaa shumiyo oo gacmaha iyo maaragtay meeshuu ka gaara ka dhuunkoodo ka shumiyo, sidaasuu ahaay. Ugu dambaystiina sida uu ku aakhirtay, alxamdulilaahiye, waa maaragtay si Ilaahay raalli ka yahay oo ku qaatumooday, Ilaahay ha u naxariisto. Siyaaradan waxay maraysaa siyaaradii 12aad ay maraysaa.
Munaasabadda oo sii soconaysay ayaa halkaasi khudbad dheer oo cajiib ah waxaa ka jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle oo ka mid ah culimmada magaalada Guriceel. Sheekh Cabdirasaaq ayaa sheegay in Qur-aanka Kariimka ah uu wax kasta asal u yahay ee cilmi kasta ee qof doonayo inuu barto, isagoo ku baaqay in lagu dadaalo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Culuumtanoo dhan hadda la akhristo, fiqi ha ahaado, caqiide ha ahaado, xadiis ha ahaado, tafsiir ha ahaado, balaaqa ha ahaado, culumta naxwaha iyo sarfaha ha ahaado, cilmulwadciga ha ahaado, cilmu kalaamka ha noqdo, culumtan la akhristo giddigeed waxaa asal u ah Qur'aanka Kariimka. Ogaawhay, qofkii barta Qur'aanka Kariimka asalka culumta u haystaa. Bal xitaa culumtan diiniga iska dhaafe, culumta kaloo la barto sida injineernimada, handasada, falaga iyo cilmul hay'ada, waxa la yidhahdo nujuumta iyo xidigaha iyo waxyaabaha ku saabsan, culumtaa asalkeeda xitaa Qur'aanka Kariimka waayo. Alxaafid Asuyuuti wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alikliil fi Istinbaati Tanziil. Awalkiisa wuxuu uga hadlay culumta diiniga iyo culumta dunyawigaaba asalkooda inuu Qur'aanka Kariimka iyo lagala soo dhex baxa isaga keliya. Qofkii marka cilmigaas ku baray, ogawhee aslulculuum buu ku baray. Culumta kale farac waxay u yihiin asaguna asala ayuu ku baray waay. Cilmiga marka qofka uu baranayo waa inuu yahay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kaaga siyaadinaya qurbi iyo u dhowaansho. Cilmi kaste oo aadan ka faa'iideynin markaad barato inaad Ilaahay ridihiisii iyo macsidiisii inaad ka dheeraatay ood Ilaahay aada ugu dhowaatay, haddii aadan dareemin sidaasi, cilmigaasi cilmi naafica ma ah, cilmi waxtaraya ma ah. Bal hadduu xitaa culumta sharcigaa yahay, cilmigaasi waxaa weeye waxaad u baahan tahay niyadaada inaad saxdo.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa ardaydii uu macallimku qur-aanka soo baray ayaa ka sheekeynaya taariikhda wanaagsan iyo intuu ka yaqaanay Allah u naxariistee Macalin Ibraahim Awnuur.
Macallinku weligiis afar canug oo isku aabbiyo hooya dhaleen hadduu dugsiga la keeno, ama laba isku aabbiyo hooya dhaleen la keeno, ama saddex la keeno, weligii macallinku dhowr shay kama uusan qaado. Qur-aanka hadday dhammeeyaan wax tulud ka badan weligii kama uusan qaado. Hadday shan noqdaan, hadday afar noqdaan, hadday mid noqdaan, soo maada garan, iyo hadday ka badnaadaanba. Macallinku dabeecad waxaa u ahayd, da'bina u ahaa, inuusan horta canug agoona iyo qof tabar yar midnaba inuusan kalna ka qaadan, daawna ka qaadan, hadhowta qur'aanka markuu dhammeeyana uusan xoolo ka qaadan, ugu tabaruco. Dadka kale oo xataa waxhaystana inuu u sameeyo. Afar haddii isku aabbiyo hooya dhaleen dugsiga haddii la keeno, afartuba ay ka baranayaan qur'aanka, lixdii biloodba hal neef oo ariyaa laga siin jiray afartood. Hal neef oo ari ah ayaa laga siinaya afartood. Qur-aanka afartuba hadday xifdiyaan oy dhammeeyaanna, hal qaalinahoo afar jiraha laga siinaya. Inta kale waxuu lahaa way tufan yihiin.
الودي سادتي ومحيي الدين مقتدى ثابت حلف تعليمي وتدريسي ومقصودا بحرمته استجب لدعوتي وجد غير ممدودا حوى فضلا وتعليما جموعا ليس معدودا.